Maalin maalmaha ka mid a qabiil reer Bani Caamir la yidhaha buu nebigu dul tegey. Markaasuu nebigu ku yidhi, ii gargaara, ii kaalmeeya, dalkiina ii qaado, igeeya, cadowgana iga difaaca, diintan ummadda han gaadhsiiye, anna janna inagu ballan qaadayaaye. Iska fadhiiso. Ree Maka inaan dacwaddii ka dhex fidiyo way ii diideen, way iga hor yimaadeen, way i dhibeen, kii raacaba way dhibayaan. Iqaatoo dhulkiina igeeya, rasuul baan ahay, Rabbi baa isoo diray, ii kaalmeeyo, i raaca, aniguna janna inagu ballan qaadaya. Markaabay ku yidhaahdeen, hadalkaagaas waa nin hadal fiican baa taba wanaagsane, odaygii reerkan u talinaya baa naga maqane, hanoo yimaadee fadhiiso, joog bay ku yidhahdeen. Marka oday duqa oo 120 jir ayaa yimiday, waa shaykhu lqabiila, suldaankoogii. Markaa saa u eegay, wuu yidhi, odaygii baa sidaa yidhi, ninkana dul taagani waayo? Markaasay ku yidhahdeen, waa ina ibnu Cabdilmutalib weeyaan, lanna Cabdilmutalib macruuf buu ahaa. Muxuuna leeyahay? Wuxuuna leeyahay, irumeeyo, iraaca, dhulkiinana igeeyo, ii gargaara, diinta aan fidiye. Ree Maka inaan diintii fidiye way ii diideen, wayna igu gargaari waayeene, anna janna inagu ballan qaadaya. Saasuu eegay, wuxuu yidhi, sharu nnaasi fi hada alwaadi, toggan aad joogtaan dadka toggan jooga waa ninkii ugu shar badnaa ninkan buu yidhi. Markaa buu ku yidhi, lowlaa annaka cinda qawmii la darabtu cunuqaka, haddii aad tolkee dul joogin qoortaan kaa goyn lahaa buu ka yidhi, iga dul tag. Wuxuu yidhi, reer tolkaa haddaad xaq waddo iyagaa horta ku raaci lahaa. Markaa buu nebigu raaxilad uu ka kacay isagoo murugaysan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilaahay yidhi. Nabigaa Ilaahay baa ku leh, jawaabtan ay kugu jawaabayaan inay qalbigaaga ciriiri gelinayso waan ognahay, laakiin macnuhu waa maxay ku jira meesha? Dee maxaan samaynaa weeyaan, ducaadda in sidaa loo dhibana waan ugu talagalle. Ninka daaciga in laga hor yimaado, la caayo, la dhaleecayo, la radiyo, waa sunnatu dacwa, lamana bedeli karaya buu Ilaahay leeyahay, lama bedelayo. Walaqad kudibat rusulu min qablika maa yuqaalu laka ilaa ma qad qiila lirusuli min qablika. Lagugu odhan maayo ilaa rasuuladii kaa horreeyey markay dacwadda la yimaadeen wixii lagu yidhun baa lagugu odhanayaaye, wax cusub maaha. In la caayo ninka daaciga oo laga hor yimaado, la dhibana, waa tartiibay dacwaddu leedahayo, hidaayadda ayaa kusoo degayse. Dee maxaan samaynaa baa lagu yidhi, Maxamedow iska sabir, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arrusul. Hada usluuba dacwa. Markaasuu nebigu hashiisiibuu fuulay isagoo murugaysan. Sidaa laguma dayne, nin dhallinyaraha intuu leebiya qaanso qaatay buu hashi ku taagay. Hasha leebiya qaanso loo qaatay lagu ganay, halkaa laga geliyey, qofka dul taagan sidee bay u galaysaa? Halkaasa nebiga ku tuurtay, dhulku ku dhacay rasuulku sal alay slam. Faqaama xasiinan, isagoo murugaysan buu nebigu soo kacay, qaansadii buu ka gooyay hashiisii uu kaxaystay, haddana qabiilkaluu nebigu dul tegay. Ma daalayo, ma quusanayo, dacwadda uu la taagan yahay. Waxa uu garanayaa inuu xaq waxan yahay, uu xaqu caalamka gaadhi doono. Maa kaana lilahi daama wattasal, wamaa kaana ligayri illahi infasala wanqatac. Wixii Ilaahay dartii loo wada unbaa sugnaanoo fidaya, wixii khayrallahi loo wadana meel la gaadhi maayo, ugo'aya. Markaasay haddana ku soo yaaceen, dad badan baa ku soo ururay. Markaasuu dhex joogsaduu yidhi, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, dhaha laa ilaaha ila Allah dhaha, adduunkan iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. Zaynab gabadhiisii baa la socotay oo yar, oo markaa cunug yara. Markaas waxay tidhi, dadka halkaa nebiga maalintaa la joogay ka aan waxba nebiga ku samaynin kii caayay buu ahaa. Qaar baa qadhuuf ku tufay wejigiisii shariifka ahaa, qaar baa caayay, qaar baa wax ku tuuray. Kuwa aan waxba ku samayn waa kuwa caayay bay ahaayeen ka tegey. Markaas biyo siisay ku tiri, aabbo, aabbo hooyo, qadhuufta iskaga masax. Markaasuu ku yidhi, Zaynabey, aabbaha dulli iyo hoosu dhig ha uga caabsan buu yidhi, ha uga yaabin. Nasri baa yaa dambeeya, cizi baa dambeeya. Diintan maanta aabbaha lagu dhibaayo mashriq iyo maqrib bay gaadhi doontaaye. Waan ma gaadhay? Way gaadhay. Safar buu ka yimid maalin maalmaha ka mida, gabadhii Faatimo, gabadhiisii Faatimo gurigeegiibuu ku soo reeyay markuu miskiidka soo maray kadib. Markaabay u soo baxday, way dhunkatay, lilmaha ayaa ka timid Faatuma. Markaasuu nebigu ku yidhi, Faatuma, maxaa loo haysaa? Markaasay ku tiri, araaka qad tagayara lawnuka wakhlawlaqad thiyaabuka, aabba midabkaagii baa isbedelay, dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen. Tacab madow wejigiisii baa isbedelay shariifka ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Dharkii baa ku dulbaaliyoobay, war iskuma hayo. Waxaa haalib ka noqday fikirkii ummadda, dareenkii ummadda. Ilaahu dareen diineed iyo nakan Ilahu nagu arsaaq. Maanta dareenka nagu jira waa dareen qoys, dareen qoys oo hunguriya bas. Xataa qoyskeenna mas diintooda iyo mustaqbalkooga dambe kama fikirno. Waxaan ka fikirnaa maxay cunayaan bas. War ciyaalka Qur-aanka gee baa la leeyahay, iskuulka ka daayo. Wuxuu ku leeyahay, haddaan Qur-aanka geey ma mu'adin bay noqonayaan hadhow toole? Mu'adinku muu gaajoonayaa baa lagaa yidhi. Mu'adin gaajow dhinta ma aragteen? Sheegade, Hargeysaa ku aragteen malaha? Ma jirto. Ninka muuminku gaajo uma dhinto, ninka caalimku gaajo uma dhinto, ninka xaafidal Qur-aanku gaajo uma dhinto. Xataa mas-uuli dareen diineed, dareen qoysna maanta inaguma jiro. Dareenka inagu jiro waa dareen hunguri, dareen hunguri bas. Markaasuu ku yidhi, aabba, maxaa loo heesaa Faatumay? Markaabay ku tiri, aabbo, midabkaagiina waa isbedelay, dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen. Markaasuu ku yidhi, laa tabki yaa ibnati, aabba Faatumay, oyna aamus. Fa ina Allaha, Ilaahay korreeye, bacatha abaaki, aabbaha Ilaahay baa soo saaray, biamrin buu la soo saaray, diin baa loo soo dhiibay. Diin waxaa laga rabaa aabbaha diinta Islaamka mashriq iyo maqrib inuu gaadhsiiyaa laga rabaa. Wayna gaadhi doontaa, inta cadaadu ay gaadhay in laag bay gaadhi doontaa ee aamus. Way gaadhay. Uu sabray, dacwaddu nabigu istiqaamo ku yeeshay. Istiqaama cala dacwa. Ninka daaciga waxaa laga doonayaa inaad dacwadda istiqaamo ku yeelatid. Xaalad kastaa imani, istiqbaal baa imani, istidbaar baa imani, xaalad ku kaalmaynaysaa imani, xaalad kaa hor imanaysaa imani. Xaalad walba waxaa laga rabaa ninka daaciga inuu ku shaqeeyo fastaqim kamaa umirta, fastaqim sida lagu amray ku toosnow baa rasuulka lagu yidhi. In yar kadib dadkii shalay caayayey, dadkii shalay dhibaayey, dadkii shalay dhagaxa ku aayay, dadkii shalay dhiiggiisa rabay inay daadiyaan, waxay in yar kadib gudagaleen inay dhiigga Nebi Maxamed dhulka u ogolaan waayaan. In yar kadib, 10 sano kadib, xaaladdii o dhan baa isbedeshay. Qadhuuftiisii baa dhulka ku dhici weyday. Maa tanakhama nukhaamatan baa la yidhi. Nebigu qandhuuf dhulka kuma tufin ilaa gacan nin bay ku dhacayso wejiga marsanaya markiiba. Maa tawada'a, nebigu ma weysaysan ilaa hadduu weysaystana biyaha ka daata jidhkiisa waa laisku leynayay. Ma xiiran timaha rasuulku ilaa hadduu xiirta timihiisii xabad xabad baa loo qaybtamay. Maalin uu istoobiyey, toobin buu sameeyey. Cabdillahi bnu Zubayr buu u yeedhay, wuxuu yaa Cabdillaah, dhiiggayga soo ma arkaysid? Haa, meelay cidna ku arkayn orodoo ku.